Shantan nicmadood intaad haysatid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, shan ka hor jeeda intaysan kugu dhicin ka faa'iideyso. Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martay, ka faa'iideyso. Oo maxaad uga faa'iideysanaysaa? Intaanad gaboobin. Dhalinyaro markuu yahay uu lugeyn karayaa, salaada intuu doonuu tukan karayaa, Qur-aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karayaa, diinta intuu doonuu baran karayaa, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaahna xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanayaa, araggii uu yaraanayaa, hadalkii uu yaraanayaa, socodkii uu yaraanayaa, jiifkii uu adkaanayaa, xataa cunadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay waxaan ma cuna, iga daayay buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaad tahay wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay anuu aqalkayga meel aan ma seexan kara buu ku odhan. Laakiin ninka dhalinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhalinyaradii maqalka uu soo daciifaya. Hadda maqalkeenu maasha Allah waa four, si fiican baad wax u maqlaysaan. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa hadalka kor u qaad, si fiican kuu maqli maaye. 70 haddaad geshid, muraayad baad u baahan doontaa, ookiyaal aad u baahanaysa.